بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: الاستغاثة العبادات مبناها على الاتباع لا على الابتداع، فليس لأحد أن يشرع من الدين ما لم يأذن به الله، كما قال تعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. Waxaynu ku soo jiray hadalkii dheeraa ee alimaam Ibnulqayim raxmat ullaahi tacaala calayhi iyo tacliiqii uu saaray Sheekh Cabdallah ibni Moxamed ibni Cabdilwahaab raxmat ullaahi tacaala calayhima. Gebagabadii marka sheekhu wuxuu bilaabay buxuuth markuu nuquusha dhammeeyey a'immadii Ahlusunna Waljamaaca bimacna alcaam iyo a'immat lmadaahiba uu dhammeeyey, ayuu sheekhu wuxuu bilaabay tacliiqaad calaa masaa'il inuu ka niqaasho oo cibaadaadka ka mid a. Nuquusha laftirkeedu, masaa'ilka ku hadlaya laftirkeedu waa hadallo waxay u badan yihiin hadallo ay leeyihiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim iyo a'ima dacwa najdiya rag ka mid a. Alistiqaata ayuu ku bilaabay. Mabxadkani asalkiisa waxaa iska leh hadallahan meesha ku qoran Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala calayhi fii kitaabi Alistigaatha waraddi cala Albakri ayaa iska leh. Haaniyan waxaa kaloo iska leh Shekh Islam Ibnu Taymiya kitaabi Jaamic Almasaa'il, mujalladka shanaad, sabxada 101, meelo badanoo kutubtiisa ka mida sida kitaabka Aliqtidaana sheekhu waa kaga hadla. Alistigaatha waa nooc cibaadada ka mida, weliba lafdhabar u ah cibaadada, ducaa lmasala loo yaqaan, waana gargaar alab istifcaal oo waxaa weeyaan bimacnaa waa talabu alghawth waalnusra waalnajda, in ruuxu dalbo oo weydiisto in loo gargaaro markuu ku dhaco kurba ama shiddo ay qabsato. Alcibaadaatu, qaala sheikhu Islam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi, wuxuu yidhi: alcibaadaatu mabnaaha, cibaadaadku waxay ku dhisan yihiin cala alitibaaci, in la raaco dariiqi Nabi Maxamed. Cibaadadu iyo waxyaabaha alla loogu dhowaado waxay ku dul dhisan yihiin in nabiga lagu raaco salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laa cala alibtidaaci, laakiin kuma dhisno bidcay, muxuu ahay, luunjeexasho iyo inaad wix iska samaysato ra'yigaada iyo wixii kula quman aad ka diindhigata ma aha. Falaysa liaxadin, axad oma ahaanin omana bannaano, an yashraca, inuu jideeyo uu ku dhaqmo, min addiini, diinka xaggiisa iyo taacada iyo cibaadada, maa shay lam ya'dan illaahu, lam ya'dan bihi illah, rabbi uusan idmin in lagu dhaqmo. Ilaahay inaynu caabudno weeye, kuna caabudno calaa ariiqati arasuuli wa sunnatihi. Labada asal bay diinteennu ku wareegaysaa, ilahay in la caabudo. Ayib, ambiyadana lala soo diray, walaqad bacadna fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu الطaaguut. Ayib, wma khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, wma umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida. Idan qur-aanku arrimahaasuu qaadaa dhigay oo tibaaxay oo caddeeyey ilaahay keligii in la caabudo waa shayga u weyn ee aadamuhu ay u nool yihiin. Laakiin qaabkee alla loo caabudi, waddadee lagu caabudi, jidkee lagu caabudi? Calaa ariiqati Muxamed. Labadaa asal ninkii laga waayo asagay u taallaa, shaydaan buu caabudaa. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: am lahum shurakaau, ma waxaa u ahaaday shurako ilaahay la wadaaga maamulka iyo cibaadada iyo tashriica, kuwaasoo sharacuu u jideeyay lahum dadka aadamaha iyo mushrikiinta min addiini, daacada iyo cibaadada xaggeeda, maa lam ya'dan bihi illaah, wuxuuna ilaahay ogolaanin oon fasixin. Idan wixii aad ka diindhigan ee xukumkii iyo qadihii iyo sharcigii maamulkii haddaad axad kale ka qaadato oon alla ka ahayn, nimankaasi shuraka weeye. Ayaddana waxay asal u tahay shirkiga loo yaqaana shirku tashriic wa shirku taxliili wataxriim ayay lafdhabar u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uunkiisa iyo khalaa'iqdu asaguu abuuray, sharciga lagu maamuli lahaa iyo wixii kala hagi lahaa iyo hawshay ku kala bixi lahaayeen Allah iska leh. Faxkum baynahum bima anzala Allah baa nabiga lagu yidhi, ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi ma araaka Allah. Idan marka waxaa weeyaan haddii Nabi Maxamed fi suurati Zumar, ina anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaq, kitaabka waxaan u soo dejinay dadka loo soo dejiyey. Kitaabka looma keenin intii la dhunkado, xogow la dareeriyo oo la barakayso, looguma talagelin ummadda inuu kala baxa loogu tala. Ina anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaq faman ihtadaa falinafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha wamaa anta calayhim biwakiil. Shirkigaa marka shirku tashriic baa loo yaqaanaa, wa shirku taxliili wataxriim, waana ka ummadda baaba'shay ee dunida maanta hadheeyey.
Waxaa lagu leeyahay dalka sharcigiisa waxaa dejinaya baarlamaanka. Baarlamaanku waxaa weeyaan waa arbaab iyo aaliha la caabudo wey. Arbaab ayagu wey, waa macbuuduun. Dadka hoos taagan ee taageersanna waa caabidiina lahum, way caabudahayaan. Waxay dejiyeenna waa shirki iyo shaydaannimo iyo kufriya gaalnimo wey. Dasaatiirtiin oo dhanba, kii u horreeyey ilaa ka u dambeeyey ee kii hadda u dambeeyey Jabuuti lagu sameeyey iyo midka hadda Universal ay suuq geysay Soomaalida masaakiinta ay ka gado iyo mushrikiinta Soomaaliyeed, waxaa weeyaan kulli waa kufri iyo taaquud iyo diin kaga bax wey. Ilaahay baad addoon u tahay, sharciga asagaad ka sugay, asagaad caabudi. Kitaabka Alle in lagu kala baxo waa cibaado. Maxaa jira? Ilaahay baani amray, in alxukmu ila lilaahi, amara an laa tacbuduu ilaa iyaah. Xukumku waa cibaado. Faxkum baynahum bima anzala Allah walaa yushriku fii xukmihi axada, qira'atu bni Camr asabciya almutawaatira, walaa tushrik fii xukmihi axada. Qur-aanku meelo badan buu howlaha celceliya. Falxukmu lilahi alcaliy alkabiir, Allah iskale, waa xaq khaasoo Rabbi leeyahay xukumku, maamulka adduunka, sharci dejinta Allah subxaanahu wa tacaala iskale. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Axbaar culummadoodii iyo caabidiintoodii bay nasaari yuhuud waxay ka dhigteen arbaaba min duuni illaah, rabbiyaal la caabuda alla sokadii. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida, laa ilaaha ilaa hu subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Idan culummada iyo cubaadda xaq aysan lahayn haddii la siiyo waa shirki iyo gaalnimo wey. Wadaad fatwo uu bixiye haddaad raacdo adoo og fatwadaasi inay khilaafsan tahay kitaabka Rabbiga iyo sunnada Nebi Maxamed, gaal baa tahay, kaafir bilaahi alcadiim, murtad dhaga waaweyn. Iska badaa wax kale, nin fajiista ah oo muxuu ahaayey baarlamaanati ah oo diinlaawo ah, oon tukanaynin, oon soomaynin, oon salaadaynin, oo qaad iyo sigaar isku darahaya, oo zaani ah, oo khamriyo caba, oo tuuga, oo dhigyo caba, oo warkiiba jooji. Sharci uu madhoodheeyey iyo wuxuu asagu dejiyey iyo wuxuu ayagu u codeeyeen ama qorteen, gaalkii Kenya u dejin jiray shuruucda iyo kufrigana uu ka saxay ee Hindiga ahaa, ama muxuua doofaarre lagu soo yagleelay, Jabuutina lagu asixiyo lagu raray, waxyaaba noocaasa haddaabaad ku dhaqanto ood maxaakim ku xukunto ama ummad ku kala warkeed bajoojiye. Wadaad caalima oo caabida oo muslima oo qiimo badan oo ninkaad culummada islaamka ugu jeceshahay ah, xug unuu xukumay ood og tahay in kitaabka Rabbiga uu khilaafsan yahay ama sunnada Nebi Maxamed uu khilaafsan yahay, haddaad raacdo ood ka diin dhigatood ku dhaqanto, kaafir bilaahi alcadiim baa tahay, ijmac biijmac almuslimiin. Ijmaaca asaga Ibnu Taymiya soo guuriy raxmat ullahi tacala fi majmuuci alfataawa, wuxuu ku soo guuriyey fii kitaabihi Alistigaatha fi raddi cala Albakri, meelo badan buu ku soo guuriyey. Wa qablahu Ibnu Xazm baa soo guuriyey fii kitaabi Alixkaam buu ku soo guuriyey xadiid saxiixa: ninkii ka leexda ku dhaqankiisa, ra'yi kalena qaata asagoo og inuu saxiix, waa kaafir murtad, ijmac almuslimiin. Hawshaa la iska ilaaliyo. Niman baarlamaan ay Soomaaliya soo dhodhoobeen waxay qoreen ninka ummadda oga dhaqan dhiga ama ku kala xukuma ama kala bax ka dhigo maxaakimta inoo dhiga iyo meelaha xeerarka ah, ninkaasi waa gaal. Innagu u sacabaynay, caabidiinaan lahay lahu, asaguna Rabbi buu iska dhigay. Hawshaa khatar weeye. Addoommuhu waa addoommo Ilaahay weeye. Sharciga lagu maamuli Alla inay ka sugaan weeye. Waa Haruun Alla jawaab ka bixiyo kitaab qur'aan oo munazala oo dhammaystiran, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid baa la keenay. Nabiga weliba waa looga digay, walaa tatabic ahwaa'ahum. In badan baa nabiga lagu celceliyey hawsha ayada ah oo la yidhi dariiqaa raac, waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Masalat alxukmi nabigu siduu u difaacay masaa'ilka qaarkood omaba difaacinba. Saxaabiga maali magacaa waxaa la yidhaha Saciid ibnu Cabdiraxmaan ibnu kada ibnu kada, magacaa baa la yidhi. Alxakam ibnu Saciid buu ihi, ibn Alcaas. Wuxuu yidhi bal anta Cabduraxmaan, cafwan, magacaa Alxakam ibnu Saciid ibn Alcaas. Nabi wuxuu yidhi bal anta Cabduraxmaan. Xakam lama ogolo, magacaad la bixi karta ma aha. Xakam waa kala bixiye, kala saare, hawsha Allah iska leh. Yaqusu alxaqa wahuwa khayru lfaasiliin. Allah wax kala baxsho, xukumkan Allah iska leh, looma ogola xataa magacaan in loola baxo.
Saxaabi kalaa yimid oo muslima, magacaa aduguna? Hebel hebel baa la yidhahdaa, kunyadaadu? Abulxakam. Yaa Abalxakam. Dadkii la socday ducaadda ee saxaabada ahaa ee wafdigii u yimid oo ninkii ugu yeedhahayeen yaa Abalxakam ku haya. Nabig wuxuu ihi, kaalay, kunyadaada magaceed? Abulxakam. Maxaa lagugu baxshay? Wuxuu ihi, tolkay ayaa markay gar iyo geed ku qabtaan bay iga xakam dhigan jireen, gartay ii dhiibi jireen, markaasaan kale xukumi jiray, xukumka aan gaadhay ku qanci jireen, markaasay kala degi jireen. Nabigu, hawsha waa fiicanta, ummadda in la kala saaro oo la kala dejiyo waa fiican tahay, laakiin magacaan ma qaadan karti. Ina Allaha huwa alxakamu wa ilayhi alxukmu. Ilaahay baa kala bixiyo ah, xukumkana asagaa iska leh. Qolyaha cilmi albalaaqa, cilmi almacaani wax ka sheesheega ama bacdu nuxaad waxay yidhaahdaan haddii macmuulka caamilkiisa laga hormariyo yufiidu alxasra walqasra, wakadalika alusuuliyuun. Ina Allaha huwa alxakamu haddii jumlada labadeeda juz ee u dambeeya la tacriifiyo, awalka iyo aakhirkana, xasri bay faa'iidaysaa. Ina Allaha la soo yidhi, alxakamuna al baa la geliyey, damiirulfasli baa la kordhiyey, intaasoo qaab baa Ilaahay kelimada u dhuujiyey, waa la adkaynaya. Inna maxay tahay? Laftirkeedu waa tawkiid. Intaan camalkeeda la gaadhin macaaniday fayso waa inay wax adkayso. Ina Allaha, inna oo tawkiidaa la isticmaalay, Allaha al baa la geliyey, waa la tacriifiyey maca uu yahay acrafu almacaarif, haddana damiirulfasli baa la geliyey bayna almubtada'i waalkhabar, haddana alxakam oo khabarkii dambeeyey baa la tacriifiyey. Intaa waxaa loo samaynayaa keligii unbaa xukunka iskale, Alla keligii unbaa xukunka iskale, cibaadayaa iska laha Ilahay keligii. Ina Allaha huwa alxakam, taa haddaad ka gudubto, wa ilayhi alxukmu. Asalka ajrumigu wuxuu ahaa in la yihahda walxukmu ilayh, soo ma ahayn? Siyaaqu lujrumiyaat waa maxay? Walxukmu ilayhi, in ilayhida gadaal la geeyo, xukunkan la horraysiiyo, laakiin saa lama yeelin. Nabigu afsaxu bayaankii muxuu yidhi? Wa ilayhi alxukmu. Idan waxaa loo soo hormariyey muxuu ahaaye jara majruurkaas liyufiida alxasra waalqasra. Xugum oo dhanna Ilaahayba ku intooda, lama ogola, mamnuuc. Axad sheegan kara ama dejin kara ama ka agbixi kara ama khilaafi kara calaa cilmin ma jiraan. Hawsha aadaa layskaga ilaaliyo. Soomaalidu markay miyir qabto waxay leeyihin kala bax kitaabkaa qaba. Markay xogol kala bax kitaabkaa qaba, kala baxa kitaabka qaba, ninkii garamara kaafir wey, murtad. Hawshaasuu ogaa ninkii diida waa kaafirun murtad, waa shirki iyo kufr. Xugum iyo sharci iyo kala bax Ilaahay caaxadaan ka in ruuxi siiya ee yidhaahda sharci jedinta waxaa iska leh ee baarlamaanka. Dowladdu waa maxay? Waa alhay-a tashriiciya, alhay-a alqadaa'iya iyo alhay-a tanfiidiya. Saddexdaa waaxood bay dowlad ka koobantaa. Waxa adduunka maanta ka jiranu ka hadlayna. Ayib, hay-a tanfiidiya waa laga bilaabay madaxweynaha ilaa ninka u hooseeya, muxuu ahaaye, hawl qabta, wasaaradda ee waxaa kala duwana dowladda, ciidanka, booliska, waxaasoo dhan hay-a tanfiidiya wey. Waddanka yaa u sarreeya? Hay-a tashriiciya. Sharciga waddanka lagu maamuli lahaa waxaa dejin baarlamaan, waa hay-a tashriiciya, waa waaxda sharci dejinta. Sharcigay dejiyeen yaa xukumahaya? Hay-a alqadaa'iya, qudaadda inoo xukumi. Waxay qudaaddu xukumeen yaa fulinhaya? Madaxweynaha ilaa ninka u hooseeya waa fuliyaal wey. Booliska, milatariga, nabad sugidda, xeer ilaaliyaha, waxaasoo dhan, waxaan u jeeda cafwan, wasaaradaha, waxaasoo dhan waa hay tanfiidiya wey. Waa nafsa shay. Diinta Islaamka maxay qabtay? Diinta Islaamku waxay qabtay muxuu ahaayey xukun iyo ku dhaqan iyo fulin. Waa intaas. Xukum Ilaahay soo dejiyey iyo in lagu dhaqmo iyo in la fuliyo. Hadday dad ku dhaqmi waayeen waa dowlad fulisa. Xukunku waa dejisan, Allaa dejiyey. Aadamaha iyo noolaha waxaa laga rabaa inay ku dhaqmaan. Hadday ku dhaqmi waayeen, awood ma la tari oo ku qasabtaa inay ku dhaqmaan in la helo wey. Nimanka iyagu waxay hawsha xagga nooga riixa kan, maxaa yeelay 1400 sano ka hor buu soo degay, xagga u riix. Maxaa jira? Mid cusub, qarnulxaadi walcishruun baan dejisanayna, annagaa dejinayna, annagaa fulinayna, ninkii khilaafa annagaa qabanayna, annagaa xukumayna. Xukmu shacab lishacab, hada kufr mujarada, geesa waaweyn weeye, ha layska ilaaliyo. Baarlamaan iyo howlihiisa, doorashooyin iyo howlaheeda, muxuu ahay, codayn iyo howlaheeda lagama agbixi karo. Ayib, dadka loo codayn haddayn diin Islaam ku salaysnayn, waxaa loo codayna sharci Islaam uusan ahayn, dadka codayna aysan muslimiin ahayn, lagama agbixi karo howlaha ayada ah.
Kufriyaadka lagama qayb qaato wasaa'ilkeeda wixii la halmaala, hawshaa bannaanka laga maro. Aayaddan aayad weyn oo culus wey, laakiin xilli kale bay sharax u baahan tahay, laakiin hadda masalatu listiqaatayna ku jiraa. Wa fi saxiixayn, saxiixeynka waxaa ku sugan, can Caaishata radi Allahu tacaala canha can innabiy annahu qaal: man axdatha, ruuxii soo darisiiya, fii amrina, amriga, amri diintanada, fii amrina haada, taladanada tan ah, waa maxay? Waa diinta. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, nabiga waa lagu yidhi: maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim. Laakiin la diid. Nabi Alla waxaa lagu yidhi: wainaka latahdi ila siraatin mustaqiim wainaka latadcuuhum ila siraatin mustaqiim fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Laga diid nabiga iyo ummadda islaamkeed ee wanaagga ummadda ugu yeedhaysay laga diid. Waxaa leeyahay dariiq muxuu ahaaye ciwaj ah oo qalloocsan baad wadaaddo noogu yeedhaysaan, tala guracan baad wadaan. Waa laga tegey howlihii Nebi Maxamed iyo howlihiisa, qad turika maa hunaalik. Lisaanulxaalka ummadda maanta adduunka u badan sidaas weeye. Ayib, kaana haddii Islaam buu sheegay waana ku macabsan, yaa ka dhegaysan haddii ninka Nebi Maxamed dariiqiisa ka baydhay ee diidan ee lagu kari la'yahay ee wadaadduhu ku xabeebteen inuu hadhow ku maxaabsado muslim baan ahay, axadka ka dhegaysan baa loo baahan yahay. Man axdata fii amrina hada maa laysa minhu, arrinka annagan diimeed ruuxii ku soo daro waxaan ka tirsanayn, fahuwa raddun ay marduud, waa lagu celiya, waa lagu naqaya, laga dhegaysan maayo. Xadiidu Caaisha fi saxiix wa fi saxiix wagayri waa xadiid asal asaguna fii raddi albidaci walabaatiili walkhusacbalaat. Bidac oo dhan xadiidkana lala hor istaagaa, feedhaha lagaga dhufta ninka la yimaado, wejiga lagaga dhufta. Wa fi saxiixi wagayri waxaa ku sugan: yaquulu Allahu caza wajal: ana aghna shurakaa'i can ashirk. Anugu waxaan ahay aghna shurakaa, inta wax wadaagta Allaha u deeqtoon baan ahay. Dadka haddii wax laiskugu daro ama la isla siiyo, axadka muxuu ahay u deeqtoon ee u gobsan baan ahay can ashirki, wax la wadaag. Anugu axad aadama ah oo makhluuqan abuuray Ilahay waxba la wadaagi maayo. Haddaad tirado maxaa xukumka diineed, maamulka waddanka, ina waxaa inoo dejin wixii howlaha siyaasadeed, calaaqaadka dawliga ah, muxuu ahaayey, umuurta caskariga ah, howlaha maalka iyo dhaqaalaha ku saabsan, howlaha siyaasadeed, howlahaas baarlamaankaa dejin. Salaadaadka iyo cibaadaadka iyo dalaaqa iyo furitaanka iyo guurka iyo nikaaxa iyo dhaxalkana diintaan weydiinaynaa. Idan mushrik baa tahay, mushrik. Qayb diintii qaybna Ilaahay baad siisay, qaybna waxaad siisay baarlamaan iyo xeerbeegto iyo oday dhaqmeed baad siisay. Ilaahayna hawshaa shuqulkuma laha. Man camila, ruuxii sameeya, camalan, camal la yimaada iyo cibaado, ashraka, uu wadaajiyey, fiihi fi lcamali hayrii axadan, aniga kan uu ila wadaajiyey, fa ana minhu min alcamali bari. Camalka asaga Alla wuxuu uhi beri baan ka ahay. Wahwa camalku kulluhu dhammaantii liladii kiibuu ahaaday ashraka aw ushrika, kii la wadaajiyey wax laygu daray baa iska leh. Ayib, kaasaan u daynhaya, anuu shuqulkuma lihi. Xadiidka asaguna fi saxiix ba ku yimid. Walihaada qaala alfuqahaa, saa darteed maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacala camal khaalis ah oo saafi ah oo nabiga lagaga daydoo laga qaatay dariiqiisa keliya u aqbalo, fuqadu waxay yidhaahdeen, culamada muslimiintu, alcibaadaatu mabnaaha waxay ku duldhisan tahay, qaacidadii ka duusha waxaa weeye ka kacdo cala altawqiifi ay cala alitibaac. Cibaadada waxaa weeyaan waa in la dul istaago oon la dhaafin. Markaad shayga maraysa cibaadadu, waxaan leenahay alcibaadatu asluha cala almanci waltawqiif. Nin baa wax sameeyey, waxaa tidhi wuu Alla ugu dhowaan hayaa, cibaadaduu la iman haya. Waxaan leenahay yaa kuu diray, yaa ku amray, yaa kuu jideeyey? Man amarakaan leenahay. Nin baa caawa dhan taaganoo wax daldalahay, waxaan leenahay man amaraka bi hada, yaa ku faray? Ama daliil buu la iman min kitaab illaah aw min sunnati Muxamed almustafa calayhi salaatu wasalaam buu la iman, aw ijmaaci salafi saalix, aw qiyaasin saxiixin sariix oo maqbuul ah. Ayib, haddiiba meesha qiyaas laga aqbalo weeye. Hadduu daliil la iman waayo, waxaan leenahay orod cirka la aad. Hadduu dhah yaa ii diiday, kir yuuf baan leenahay, diinta Nabi Maxamed baadan fahminba. Yaa ii diiday, yaa iga hor istaagay, halkan ma gasho. Baabulcibaada marka la marayo man amaraka wey, man amaraka, man axdatha fii amrina hada maa laysa minh. Marka baabulmucaamalaat la marahayo, waxaan leenahay man manacanii wa xaramanii. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih, qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun.
Marka la maray mucaamalaad iyo caadaad iyo afcaasha noocaasa, waan samayn, waxbaan iibiyey, waxbaan baxshay, dhaqan baan sameeyey aan cibaado ahayn oo iska mucaamala dunyawiya ah, ayib, oo iska mubaaxa ah, saan u aaminsanaa. Nin baa yidhi waa xaaraan, haati daliil baan leeyahay. Maxaa jira ku yidhi? Man manacanii buu taagan yahay, lianna alasla fiiha waa alxilu waalibaaxa. Labada baab ninka isku khaldaha dee mubtadic dhaga waaweynoo xaggana sunni iska dhigay wahaabi unbuu noqon. Baabulcibaada markaan marayna waxaan leenahay man amaraka, man sharaca laka, yaa kuu jideeyey, yaa ku amray, yaa kuu sameeyey. Alimaam Ibnu Kathiir ijmac buu soo gooyey fii qowlihi tacaala suurat Al-Axqaaf markuu fasiraya aayadda ahayd low kaana khayran ma sabaquuna ilayh. Wuxuu leeyahy walihaada saa darteed biajmaca salafu saalix calaa ana muxuu man camila camalan oo cibaadaya alla u dhowaashaa lam yacmal bihi salafu inuu bidcayay ku tageen buuri. Maxayna yidhahdeen? Wa qaaluu low kaana khayran la sabaquuna ilayh, caksa qaacidat almushrikiin waalkaafiriin. Ijmaac buu soo guuriyey. Culummadu waxay yidhaahdeen buuri camal kastoo cibaadada ama qurba ama alla u dhowaashaa ninkii sameeya waxaan leenahay waa bidco, waana baatil, waana diinlaan. Maxaa jira hadduu yidhahdo? Waxaan leenahay Nebi Maxamed iyo saxaabadiis iyo atbaacdii iyo taabiciintii khayrka badnaa ayaa kaaga horrayn lahaa hadduu khayr yahay. Kufaaru Quraysh maxay yidhaahdeen? Waxaan hadduu khayr yahay masaakiintan Maxamed daba taagan nogomaysan hormarteen. Waa mushrikiin alcarab wa kufaaru Quraysh iyo wixii la halmaala. Muslimiintu maxay ku jawaabeen? Shay kastoo diiniya alla u dhawaasho ah hadduu diiniya alla u dhawaasho yahay saxaabadaa nooga hormari lahayd. Hadduu ay saxaaba samayn waayeen waxaa u daliil ah, taa waxay daliil u tahay inuu wuxuu diin la'aan yahay. Baab alcibaadaat man amaraka waman sharaca laka wey. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam yadan bihi illaah. Dhaqanmada caadiga ah ee adduunyada ah iyo beeca iyo waxa la halmaala, ninkii muxuu ahaa yidhi waxan waa kaa xaaran, ma bannaano, beeci ma asixin, islaanta aad mehertimeerka ma asixin, waxaad leedahay yaa buriyey, yaa xarimay, haati daliil. Lianna asal baa anigu taaganahay caqdiga inuu asaxo. Alabdaac iyo luxuumta ayagu waa masalo gooni, asalkeeda waa ataxriim. Waxaanu ka hadlaynaa caqdi dhacay oo mucaamalaad ah ama caado ah ama fal ama qowl uu ruuxu sameeyey oon cibaada ku salaysnayn. Ninkii kaa xarima waxaad leedahay man manacani, man xarama calaya dalik. Ayib, labadaa asal ninka isku khaldaha dee adduunku rogaya. Alcibaadatu mabnaaha cala altawqiif. Masaakiinta suufiyada ee qolyaha khuraafiyiinta adduun lama socdaan, moogtay, diinna ma yaqaanaan. Intuu bidco dhex fadhiisto oo uu leeyahay Allan ugu dhowaan oo nabigaan ku ammaani oo Ilaahay baan khayr kaga rajayn, yaa dhihi waxaan waa xaaraan, waa bidca, ma bannaano. Daliilkeeda keen buu ku daliil isagaa laga rabaaba. Inta anugu aanan daliil gaadhin yaa kuu jidaya man amaraka waman sharaca laka, asaga laga rabaa. Haddii kale wuxuu ku biiray am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam yadan bihi illaah. Ayib, iyo muftari buu noqonaya, in antum ilaa muftaruun. Qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Qul ara'aytum ma anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama waxalaala qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Ima inaad keento daliil kuu fasaxa wa ima inaad muftari cala Allahi tahay wey. Lianna baabkan waa baab tashriic, waa baab alcibaadaat, waa baab alxukmi walqada. Baabkan gooni weeye. Ruuxu ima an yakuuna calaa daliil wa ima an yakuuna muftari cala Allah, wax u dhexeeya ma jiraanba, waa daliil istiqraa. Laakiin marka la maray baab alcaadaat walafcaal walmucaamalaat, baab gooni ah weeye. Asalkaasi waa mabnahu cala alxilli walibaaxa. Ninkii kuu diida man xaramanii waman manacanii baad leedahay. Baab alcibaadaat oo bimacnaha alwaasic washaamil waxaan leenahay asluha muxuu aha alitibaaci walmanci waltawqiif. Ninkii falla yimaado waxaan leenahay man amaraka waman sharaca laka. In la kala fahmay ilata aan ka socda hawsha ayada. Alcibaadaatu mabnaha cala altawqiifi kama fi الصaxiixayn can Cumara radi allahu tacaala canhu anahu qabala alxajar alaswada. Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu wuxuu dhunkaday dhagaxii madoobaa ee Kacbada ku yaalay ku jiray. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Allaan ku dhaartay, innii la aclamu, anuu waxaan ogahay, annaka xajarun laa taduru walaa tanfac, inaad tahay dhagax aan dhib iyo dheef midna lahayn, waxna ma dhibtid, waxna ma dheefisid. Bidaatika istiqlaalan baa loo jeedaa, sabab waa noqdaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ina uu ku anfaco. Ayib, taasi marka itibaac ahaan baa lagaga hawaabin. Ayib, ee ma aha asagu wuxuu tari karo. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allah, Haddaanan arki lahayn rasuulka Ilaahay yuqabiluka ku dhunkanhaya, maa qabaltuka, kuma dhunkadeen buuri, laakiin waxaan saa u yeelahaya itibaacan. Dhagaxyahaas nugama duwanid meelo adduunka dhooban, laakiin nabigaa ku tilmaamay oo ku dhunkaday oo ku salaamay. Itibaacan lirasuulillaahi baan kuu salaamaynaa. Sidaa darteed baan derbiyada kale ee Kacbadu aan la taabanaynin, shaamiyeenka asaga Xajarul Aswadka iyo Rukna Alyamaani oo ku xiga oo ka horreeya marka la soo wareegahayo, labadaan baan taabanaynaa, wixii kale ag mari mayn, lianna alcibaadaat mabnaha cala altawqiif walitibaac. Wallahu subxaanahu wa tacaala amaranaa, ilahi wuxuuna faray biitibaaci rasuul, rasuulka inaanu raacno, iyo wa taacati, inaanu ateecno u hoggaansanno, wa muwaalaati, rasuulka inaan u heelinno, wa maxabatii, inaan jeclaanno. Farqi baa u dhexeeya almuwaalada walmaxaba. Wa damina lana, ilahi wuxuu noo ballanqaaday biaacatihi, bisababi taacatihi, rasuulka haddaanu ateecno ilahi wuxuu noo ballanqaaday, iyo wa maxabati, jacaylkiisa, iyo wa ikraami, nabiga karaamayntiisa iyo maamusidiisa iyo xurmayntiisa, maxabatahu lana, ilahay inuuna jeclaado. Rasuulka haddaanu rumayno oon raacno oon jeclaanno oon ateecno oon qadarino intuu Ilaahay ogol yahay, Ilahay taa wuxuu noogu ballanqaaday inuu nagaga hawaabiyo inuu Allana jeclaado, iyo wa makfiratahu, inuu noo dembi dhaafo, iyo wa hidaayatana, inuuna hanuunsho, iyo wa idkhaalana aljanna, inuu jannadana geliyo. Faqaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allah. Nabi Allah, waxaad ku tiradaa dadka sheeganaya inay Alla jecel yihiin ama aday ku jecel yihiin, haddaad Alla jeceshihiin, fattabicuunii, isoo raaca aniga Maxamed ah. Lianna maxabata arasuul waa mustalzima limaxabat illah, wa maxabat ullahi waa asaxiixa laga hadlaya hayr ashirkiya, wa maxabat ullahi waa mustalzima limaxabati rasuul. Nabiga ninka caaya Ilaahay buu caayay oo kitaabkiisii buu caayay. Nabiga ruuxii raacee jeclaada, Ilaahay buu raacay oo jeclaaday, kitaabkiisii buu raacay. Ayib, qolyihii munaafiqiinta ama muslimiinta ay ridoobay ee nabiga wax ka sheegay, Ilahay wuxuu uhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Maxaa yeelay rasuulka ruuxii ka agbaxa waxaa ka laazimi in Ilaahayna uu caayay oo jaa'ifeeyey diintiisii iyo kitaabkii inuu meel kaga dhacay. Ruuxa haddaba rasuulka raacee rumeeya, adeeco, u hoggaansama, Nabi Maxamed buu Ilaahay buu adeecay, Ilaahay buu rumeeyey, Ilaahay buu jeclaa, waa islaazimaan. Ayib, waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, haddaad Alle jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum Allahu, Allah idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum buu idin dhaafi. Wa qaala tacaala, dembigana waa dhaafaya, wain tutiicuuhu, haddaad nabiga u hoggaansantaan, tahtadu, waad hanuunaysaan. Hidaayadaadu iyo inaad hanuunto waxay ku xidhan tahay inaad rasuulka raacdo. Kullu turuq waa masduuda, waddo kastaba waa soo xidhaysaa on waddada Nabi Maxamed ka ahayn. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waman yutic illaaha warasuulahu, rasuulkii Ilaahay iyo Alla ruuxa ateecana, yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wuxuu Alla gelinhayaa jannooyin hoostooda ay socdaan oo qulqulaan webiyaal, khaalidiina fiiha fi ljannaat, wadalika alfawz alcadiim. Kaasna waa Liibaan iyo guul weyn weeye. Wa amhaalu dalika, aayadaha macnaha tilmaamahaya, wattabicuuhu lacalakum tahtaduun baa ka mid ah. Ayib, nabiga raaca waad hanuunaysaane. Wa amhaalu dalika fi lqur'aani kaiir, aayadaha macnahan tilmaamaya hidaayadu iyo itibaacu iyo maxabadu iyo makfiradu waxoo dhanba inay ku xidhan yihiin calaa maxabati rasuuli wa itibaacihi ayb wa taacatihi, Qur-aanka tilmaam aad buu u badan yahay. 96 aayadood buu Shekhu Islam gaadhsiiyaa. 96 aayadood wuu dareeriyey, fayl buu gelaya kutubtiisa qaarkood. Intuu ka bilaaba aayadda u korayso wuxuu geeya aayadda u hoosaysa. 96 aayadood buu ku xidhay aayadaha macnaha ka hadlay. Waa inta ku cad buu ka hadlayaa, laakiin diintoo dhan baa macnaha ka hadlaysa. Ayib, asal min usuul islaam wey, ninkii laga waayna dee islaamba ma aha. Walaa yanbagii, mana haboono, wax bannaanna ma aha, liaxadin, axad aadama ah, an yakhruja, inuu ka baxo, fii hada albaabi, baabkan, baab litibaac wa baab muxuu ahaayey taacatu rasuul, camaa shay inuu ka baxa ma bannaana madad ay ku tagtay bisunat, sunnada Nebi Maxamed. Baab alcibaadaat, baab alistigaatha, baab alas'ila walmasaa'il, kulli inaad ka baxda maaha baabka itibaaca. Wa kaana calayhi salaf alumma, iyo ummadda inteedu horraysay meeshay ku dhaqmeen. Alimaam Maalik waxaa ka sugan inuu yidhi: Nabi Maxamed maalinkuu joogo waxaan ummadda diin u ahayn maanta diin u noqon maayo. Ummaddii nabigu xilliguu noolaa waxaan ummadda diin u ahayn maanta diin noqon maayo. Waxaan laga hadlayaa usuusha caqaa'idka, furuucda diineed ee nusuustala laga hadlaya. Masaa'ilka jus'iga iyo nawaasisha iyo xawaadista iyo mustajadaadka lagama hadlaayo.
Maxaa yeelay culamadu waxay ku ijmaaceen annahu laa yajuusu ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja. Ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja inuusan bannaanayn. Shayga caddaynta u baahan ummadda in loo sharxo, loo caddeeyo shayga ay waajibka tahay xilliga ayada ee baahidiisa la qabo in dib loo dhiga ma bannaano. Idan alcaqaa'id, masaa'ilka caqaa'idka muhiim jiddan weeye farqiga u dhexeeya. Masaa'ilka caqaa'idka ah markii la tashriiciyay soo degeen ayaa bayaankooda loo bannaanaa, bayaanka in la caddeeyo loo baahnaa. Idan masale caqiide ah oo dadka mu'miniinta inay aaminaan ama rumeeyaan laga rabo, nabigu asagoon caddaynin kama dhimanin. Saacadda ay soo degtay baa la caddaynaya, liannahu laa yajuuz ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati ijmaacan, wa waqtu alxaajati fii baabi alcaqaa'idna waa cinda nuzuuliha wa tashriiciha. Hawshaa waa in la fahmiim jiddan wey. Furuucda camaliyaadka ah ayadu waxaa laga yaabaa xilligaa baahi inaan loo qabin, waa dambe ay timaadaba, leanno qadiyo taagnaydba ma ahaynba, naasilo jirtayba ma ahayn. Markayna qabsato ayay mujtahidiintu ku ijtihaadayaan masalada xukumkeeda. Laakiin alusuul, usuul uddiin, aslu ddiin, almasaa'il alcaqadiya aliimaaniya, xaajatuha kaanat qaa'imatan cinda nuzuuliha wa tashriiciha wa fi cahdi rasuul, waqad buyinat bayaana shifaa. Idan waagaa waxaan caqiidaya diin ahayn maanta diin noqon maayo. Hawshan yaan la isku lugoynin. Wabiljumlati, gabagabadu hadalka mahadhadiisu waxaa weeye, famacana haddaan muslimiinna waxaa nala socdoon aan u baahannahay weeye aslaani cadiima. Waxaynu haysannaa macana aslaani cadiima, laba asaloo waaweyn, laba qaacidaan ka duulaynaa. Axaduhuma anlaa nacbuda ila Allah, meesha lagu kala baxay weeye hadi Ilaahay keligii inaanan caabudin. Waa aniga kuu soo sheegay, in badan soo celcelinay, wixii diin ah waxa inuu cibaadaya waxaa lagu gartaa Ilaahay inuu jideeyo oo ummadda amro in la sameeyo, ama uu ka reebe ka tagiisa, ama ninkii la yimaada la ammaano, ama hawaab laga ratibo, ama ruuxii ka taga waciid iyo ciqaab laga ratibo. Shaygu mar hadduu cibaado yahay, Allah iskale subxaana wa tacaala keligii. Ilaahay in la baryo waa cibaado, axadka in la siiyana waxaa weeyaan waa kufriya gaalnimo. Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, ay can ducaa'i lama dhihin. Maxaa yeele lianna adducaa waa cibaadatun. Udcuunii baa la soo barya, astajib lakum, waa idinka ajiibahayaay. Aayaddii maxaa la daba dhigay? Lafdigii maxaa intaa faqrada u dambay daba taalla waa maxay? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii oo ducada ah sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Marka in la saha muhiim jiddan wey. Wuxuu marba hadduu cibaadada Alla keligii baa iskale. Xukumka iyo maamulka waa cibaado. Maxaa Ilahi baa na amray? Faxkum baynahum bima anzala Allah. Ya Daawuudu ina jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawa walaa tushtit. Ayib, waa ambiyada baa la amraya. Nabi Maxamed, waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk, wax yar inay kaa weeciyaan iska ilaali. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri fattabicha. Nabi Allow, maxaa kaloo dabaya? Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Nabiga xaggaa laga dhigay oo xaggaa laga dhigay dariiqaas. Falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirt. Halkaad qaad baa li wadaha ka leexan. Idan in xugum Ilaahay kitaabkiisa ummadda lagu maamulo waa cibaado. In kitaab kale iyo xeer kale iyo qodob kaloo la dejiyey, qodobka 36aad, 39aad, ummadda lagu maamulo almukhaalif lisharci illaahi, maa maxay? Gaalnimo iyo shirki wey. Kii dejiye waa maxay? Waa Rabbi Ilaah. Aarbaabu mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar? Walaa ya'murukum an tattakhiduu almalaa'ikata waannabiyiina arbaaba aya'murukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Gaalnimo weeye. Ilahay waa caddayna malaa'igtii iyo ambiyadii iyo awliyadii Ilaahay idin fari mahay inaad caabudaan oo Rabbi ka dhigataan. Oo maxaan laydiin farayn? Waxaan laydiin faraynin Ilaahay ma gaalnimo idin farhaya? Waa gaalnimo. Ayamurukum bilkufri bacda antum muslimuun. Qur'aanku meelo badan buu caddeeyey, kor iyo hoos baa u hadlay, laakiin daduu shaydaan duubsaday dhagahna kaga kaaji kari maysid. Qolyo masaakiinoo meelahan suuqa taagan baa loo keenay mikrafoon. Dastuurka ka warran. Dastuurku waa kala bixi, waa hoggaanka lagu kala tago, wax ummadda kala haga, waa sharciga dalka nacna. Intaasuu gaal ku yahay. Mikrofoonkan laga qaadin buu gaaloobay, asagoon mayga aan laga qaadin buu kaafir billahi alcadiim yahay. Ayib, kii weydiiyey ee u xayeysiiyey ee wanaag uga dhigana waa kaafir, lianna man raqaba wamadaxa Aw ahna cala ashirki waalkufri waa kaafirun biijmaci almuslimiin. Hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Gaalnimo haddaad xayeysiiso ood suuq geyso ood ummadda ka gaddo ood u naashnaashto oo indheer magaraga masaakiinta aad indhaha ka mariso, dayib, oo tiraada siyaasi waxaad tahay waxgarade, bal hawshan ka hadalo, ummadda ka dhaadhici, kaa xayeysiiyey, midka idaacadda ummadda geeyey, midka kharashka ku bixiyey, ka asagoo suuqa caydhsanaya jawaankiisi la yidhi ka warnaya xogowa tuuray, waxoo dhan gaalo wey, liannahum kafaruu bisharci illahi wa bikitaabih, waxayna xayeysiiyeen kufri iyo gaalnimo. Hawshaas Soomaaliya adaas kaga ilaaliso, yaan lagu baabi'in meeshan ayada. Masaa'ilkan waa in layska baadho weeyo, layska hubsado. Ayib, amaa kitaab ilaah lagugu xukumi maya, ha u bixin kufri iyo gaalnimo. Haddaadan ka hadlayno in wuxuu gaalnimo ayaadan caddaynaynin, ha ka qayb qaadanin. Marxaba adeer.
Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu leeyahay: إذا كان الرجل يحكم بغير ما أنزل الله، إذا كان الرجل يحكم شرعا عاما تمشي عليه الأمة ويرى ذلك من المصلحة وقد لبس عليه الأمة، هل نكفر هذا؟ لا يستطيع أن نكفر.
Sheekhulislaam Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmat ullahi tacaala calayhi qadiyadiisa hadda ka hor baynu ka hadalnay. Haddii masale laga niqaashay, Ilaahay baa yidhi iyo kitaabkii Allay ku qoran tahay, Nabi Maxamed baa yidhi, salafkaa ku ijmaacay ayaa la keena. Wadaad baa yidhi meel lama ma buuxiso. Hebel baa yidhi iyo eedadii baa tiri abootaday meel lama qabato, rag kuma kala baxaan. Taasi waa mas'alo. Wadaadna lama lugooyo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin kitaabkiisa Alqowl Mufiid wuxuu ku caddeeyey hawsha inay gaalnimo diinta lagaga baxayo. Sharxu Riyaad Saalixiin wuxuu ku caddeeyey in diinta lagaga baxayo. Fiqu lcibaadaat kitaabka la yihahdo wuxuu ku caddeeyey in diinta lagaga baxayo. Fi amaakin ukhrana itaraba fi lmas'ala, waa mutanaaqid mutarif fi hada albaab Sheekh Ibn Cuthaymiin, laakiin niman ba waxay leeyihiin aakhiru amrihi wa cala alistiqaamati wasalaama. Labadaa saddexdaa qowl bayna ictimaadaan. Hadalkiisa ku jira fi Qowl Mufiid, hadalkiisa ku jira fi sharx usuuli halaatha, hadalkiisa ku jira fi fiqi alcibaadaat, fi Riyaad Saalixiin. Mujarad uu ruuxa muslimka sheeganaya uu dastuur dejiyo ama uu ku dhaqmay uu ku gaaloobayaa buu leeyahay. Wahada waa kitaabka Ilahi sidaasuu caddeeyey, waana ijmaacu salafi saalix. A'ima shaaficiya waxay dhahdeen man sharaca kafara. Ayib, man istaxsana faqad sharcan raba, cafwan, ninkii wuxuu la qumanaada ku dhaqmaa sharci buu dejiyey. A'ima shaaficiya waxay yidhahdeen muqadimada labaad waxay aimadu oga tageen liwuduuxiha, caasha garatay weeye. Maxaa jira? Waman sharca faqad kafar, ninkii sharci dejiya. Wadaaddu waxay kala qaadeen, reer Sacuud kala qaadeen, nin ku dhaqmayo kitaabka Ilaahay, Bukhaari iyo Muslim meesha u saaran yihiin, kitaab Qur'aana meesha u saaran yahay, sharciga lagu dhaqaayo dowladdaas ay ku kala baxayso waa diinta Islaamka, dastuur kale iyo xeer kale ma jiro. Laakiin asagoo qaadi muslim lagu ogaa oo kitaabka Ilahay ummadda ku maamula ayay in adeerkii iyo nin kale u yimid, markaasuu eexday, xooguu laalushu qaatay, ninkiiba ku qalloociyey. Ninkaasaa laga niqaashaa magaalba mise waa muslim weeye. Alsharc almutabaq almacmuul bihi fi lbilaadi waalcibaadi waa sharcu Allah, laakina ninkan waa exday lihawan aw licasabiyatin aw lirishwa uu qaatay buu u exday fii qadiya mucayana jus'iya, ninkaasaa maxalu baxtin wa niqaash cinda ahli ilcilm. Amaa ninkii sharci dejiya ummaddana ku maamula, ninka inuu kaafir yahay mukhraj diintana bannaanka lam yakhtalif fiihi axad min almuslimiin. Ijmaaca waxaa soo gaya Ibnu Taymiya, waxaa soo gaya Ibnu Alqayim, waxaa soo gaya Alxaafid Ibn Kathiir fi tafsiirihi afa xukma aljaahiliyati. Dib u fiiri adee, dib u muraajacee. Waxaa dib u muraajacaysaa tarjamada uu ku leeyahay Albidaaya walnihaaya Jingis Khan, tarjamadiisa waa ijmaac. Ibnu Taymiya Majmuuc alfataawa mujalladka 35aad wuxuu leeyahay ninkii maanta ummadda ku maamula altawraat almansuukha walinjiil almansuukha fahuwa kaafirun ijmaacan. Idan Towrad iyo Injiil mar bay sharciya diin ahayd oo Ilaahay baaba soo dejiyey. Haddaan maanta dhahno ummadda waxaan ku maamulay alaxkaam altawraatiya walinjiiliya liannaha waa axkaam munazala min cindi illaah, wa in guyirad wabudila wanusikhat, ninka inuu gaal yahay waa ijmaacu lmuslimiin. Ka warran marka caqli iyo ra'yi Soomaali dejisay ummadda ninka ku maamula oon weligii diin noqonin oon min cindi illaahi ka imanin, waxaa la iskuma lugooyey. Hebel baa yidhi ha ku lugeynaya. Diinta hala barto, axkaamta Ilahina hala muraajaceeyo. Ayib, midda kale, aima dacwa Najd waxay xukumeen reemiyiga Carbeed ee xeer daaroodka wax ku maamuli jiray, oday dhaqameedyada. Qoys kastoo Soomaaliyeed, waxba ayaan daarood dhihin, qoys aan lahayn ma jire.
Qoyska duqay bay leeyihiin xeerarka dejiya. Aniga reebel maxaa noo xeera? Gabdhaha magtooda waa intaa 25, 15, 10 halaad. Raggu meeqa way magtiisu? 40. Isha haddii la rida maxaa inuu xeer anigii reebel 10. Reer Hiiraan waxay leeyihiin qolyo gabadhu dhul ma dhaxasho. Aabbaheed hadduu intaasoo asendiyo dhula ka dhinto ama intaasoo hektaar ka dhinto, wiilashun baa dhaxli, dumar dhul ma dhaxli karaan. Maxaa jira? Berri bay nin kaloo sheeye guursan, dhulkii baa laga sii qaadan, meeshan reer hebel baa aakhir soo geli doona. Xeerar jira weeyo axkaam lagu dhaqmo. Idan Hiiraan bay ka jirtaa, meelo badan bay ka jirtaa. Qolyo waxaa jira iyagu gabdhaha dhaxalsinin. Hebel waa gablamay baa lagu dhihi, wuu dhintay, wuu gablamay, muxuu ka tegey? 11 gabdhood buu ka tegey, waa gablamay. Xoolihiisi waxaa kaxaysanaya ilma adeertii, adeeryeeshi baa kaxaysanaya. Shuruucda noocaasa dadka dejiya ama raalliga kuwa kafaratu murtaduun wey, gaalo wey, islaan ma aha. Kii dejiyey iyo kii ku raacay haddaan jahal iyo waxba kale loogu cudurdaaran, gaalo wey. Hawshaa la iska ilaaliyo. Sharciga caamka yutabaq cala annaasi wa cala alumami, weliba kuwa maanta waxay la taagan yihiin binnaari walxadiid. Sharciga kufrigay dejiyeen ama ay ka soo qaateen Ingiriiska iyo muxuu ahaye Faransiiska iyo Suwaysar ay ka soo qaateen iyo Holland ay ka soo qaateen, bay weli waxay rabaan xoog inay kugu mariyaan. Ninkii diida hadda maxaa haysta? Ninkii yidhi anugu waddankan Soomaaliya een ku dhashay, goofafkan kitaabka Rabbi baan ku xukumhayaa, axmaara laga adeejin, Amazon baa loo keeni, cruise missiles baa ku fakan, waa la baabi'in. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziiz alxamiid, wamaa tanqimu mina ilaa an aamana birabbina biaayaati rabbina lama jaa'atna. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Ma diiday in uu nidaamkan kufriga daaquuta adduunka maanta lagu dabaqo? Argixisaa tahay, balaayaa tahay, furuq iyo xaaraan baa tahay, kansar baa tahay, waa in lagu gooyo wey. Nabaddiidka lagu yidhahda, budhcadka, argagixisada, waxaasaa lagugu afuufaya. Shacabkii baa dhagaha intaas BBC u sheegtay, Maraykan baa u sheegay, intay bay aamin, hadhowna wallacahayaan oo daacahayaan, baktigaasay wada daacayaan kulligood. Ayib, Universal iyadoo hataa kay maraysaa, iyadaa u daran soo maa? In badan baana warkeeda caddayna taas. Hay'adaha iyo maxaa muxuu ahaayey idaacadaha iyo warbaahinta iyo shabakaadka xayeysiiye ama suuq geeye ummadda ka gada afkaartaas kufriga, ilxaadka, gaala way, murtaduun wey, lama tacaamuli karo. Hawsha adaa la iskaga ilaaliyo. Diin la'aanta baryahan way meel kastay taagan tahay. Ilaahay inuu ku ilaaliyo weydiiso, laakiin aqoonteedana yeelo. Ila jaahil adigoo intuu gaalnimo dhex fadhiisto yuu dhuflaynhaya, hadhowna maxaa lay gaalisay ku leeyahay, maxaa aduu ka doonta meesha iyada, maxaa ku geliyey?
Ku cadaysan dadka wax ka xayeysiista ka waran shirkadaha iyo ganacsadayaasha.
Inay la tacaamulaan ma bannaano. Haaulaa'i almurtaduun inay la tacaamulaan ma bannaano, waxay nacfi ka helayaan. Haddaan diin loo sheegaynin oon xaqa la gaadhsiinaynin oon lahayn ummadda waad baabi'iseen, waxaan joojiya, Ilahay u toobadkeena aan la lahayn, in lagala tacaamulo oo lagula dhaqmo wax iyaga anfacahayo oo idaacaddoodii ka qayb qadanaya inay sii jirto in loo geysta ma bannaano hawsha ayada. Dhihi mayna, laakiin nimankii wax ku xayeysiistay ama wax geystay waa gaalo odhan mayn, laakiin khalad diineed bay galeen. Shaydaan murtada oo ummadda weerar ku haya inagu caawiyeen ayagoo laakiin hawsha aan u qasdin ama aan doonayn, laakiin dan ganacsi wata. Asalkuna waxaa weeye kaafirka xarbiga iyo ninka murtadka ah wax asaga anfacaya muslimiintana dhib ku keenay in loo geysto ma bannaana. Markaanu dagaal ku jirro xataa gaalada lama bannaan in biyo laga iibiyo, in laga iibiyo taraq baan bannaanayn, in raashin laga iibiyaan bannaanayn. Hub warkiiba joojiba, laanno yataqawow, way ku awoodaysanayaan. Idaacadaha noocaasa haddaad ka kala yaacdaan ood kuwa fiican idinku samaysataan oo haddaysan islaan wax anficin ayagu laga nabadgalo oo ganacsigooda iyo iska wata xayisiintooda bannaan iska wasta oon ummadda dhib u geysan inaad asaasaan waa awoodaan. Shaydaan kastoo intay timaaddo ay reer Maraykan iyo reer wax ku shubtaan, kadibna dowladda TNG-ga ay balaayo ku shubata, AMISOM u shaqaysa, ummaddana weerarka qadaayaadkeedii, diinteedii, dalkeedii baabi'inaysa, haddana u wareegtay Mala Zanaawi iyo muxuu ahay ina ilay baktiisa faafisa. Waag hor waxaan meelahay ku ekeyd iyo Soomaaliya iyo Kenya weerarinaysa, hadda waxay ka shubatay muxuu ahay Addis Ababa. Kuwa noocaasa waa in la iska ilaaliyo wey. Waxyaabaha noocaasa waa in la go'doomiyo, la cunaqabateeyo, laga leexdo, ummadda looga digo. Ummaddan diintii way soo fahmaysaa, laakiin marka ay xooguhu indhaha u dilaacaan ay biciraanba balaayaa lagu sii day wasakhaysa oo qalbiga ka kharibta oo maskaxdoodii fuundaysa lagu sii daynaya. Leannoo gaal kaa awood badan, kaa dhaqaalo badan, shaydaan baa afuufhaya, jahli badan oo ummadda ayada haystana waa usii kabagelinhayaa, dacfi diinada nugu jira waa usii kabagelinhayaa. Idan diintana ha la fahmo, hana la is ilaaliyo.
Kuwaasna yaan lala tacaamul, ha laga leexdo, ha la iska ilaaliyo. Sheekhu marka wuxuu yidhi laba asal baynu leenahay: anlaa nacbuda ila Allah, alla keligaana caabudno. Ninkuu yidhi Ilahay keligaa caabud, muxuu ku yeelay? Maxaa lagugu beeyey? Maxaa lagu geystay? Maxaa lagu dhimay? War Ilahay keligii caabud, maxaa ku jaban maanta? Ilaahay keligii caabud oo asaga ka amarqa, addoon baa ta Allah ku abuuray, diinkiisa ku dhaqan, sharcigiisa ku dhaqan, waxaana faraha ka qaad. Haddee wax lagu dhimay ma jiro, laakiin balaayaa jirta. Wathaani, asalka labaad, anlaa nacbudahu, alla waa inaanan caabudin ilaa bimaa sharaca, wuxuu jideeyey baanu ku caabudaynaa. Ilaahay ha la caabudo, iska dhaqaaqa maa hawsha. Nin walba wuxuu doon ha sameeya. Hadday noqoto gaalo waaweyn baan noqonaynaa, mushrikiin waxay carab ku baabaaday, nin geed dul fadhiista, nin dhagax caabuda, nin abooti alan khayra daba istaaga, nin aboodi caabuda, nin goof qota, nin geed barakaysta. Haddee nin walba meel buu ku dhaqaaqay. Laakiin waxaa Ilaah baan caabuday, laakiin calaa ariiqati Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, calaa ariiqati asaxaaba, jidkaas cad baan ku caabudaynaa. Waxaa nabigu idinka tegay buu yihi, muxuu ahay, cala almaxajati albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Abu Darda wuxuu Nabi Maxamed wuxuu naga dhintay asagoo noo caddeeyay shay kastaba. Maa min camalin yuqaribuna ila aljanna ila waqad amarnaa bih, wamaa min camalin yuqaribuna ila annaar ila waqad xadarnaa minh. Dariiq kasta oo naarna geyn nabigu waa nooga degay buu, waddo kastoo janna lagu he nabigu waa noo sheegay. Bal wuxuu Nabi Maxamed wuxuu naga dhintay asagoo wax kasta cilmi iyo diin nooga sheegay, xata aa'ir alladii yatiiru fi lhawa nabigu waa caddeeyey. Maalinkii xajul wadacna wuu makhraati gashaday: diinta la soo dhiibay siday ahayd ma idiin gaadhsiiyey? Allahuma alballaqt, nacam bay yidhahdeen, allahuma fashhad. Ilah waa makhraati gashaday. Ummaddaani waxaa weeye Ilahay ha caabudo, ariiqatu rasuul ha ku caabudo. Labadaasna loo kala kici waaye. Ilaahay keligii in la caabudo calaa ariiqati Maxamed lagu caabudo, ninka diidana waa in la jihaado wey. Laabudda min alcilmi waalcadl waljihaad. Waa loo kala bixi waaye. Shayga xaqa ah ama gobnimada ah ama maslaxada ah ama wanaagga ah ama dhaqanka fiicana haddaan la difaacin waxba socon maayo. Kitaabkan Qur-aanka meeshnu iska yaallaaye, haddaan rag dhiiggii la cabsiinin oon awood milatary lagu difaacin, socon mahayo. Laa yaslamu sharaf arafiicu min aladaa xataa yuraaqa calaa jawaanibi damu. Maxaa jira? Gaalnimada ma soconayna biduuni qitaal. Gaalnimadu socon mayso. Nidaamka AMISOM socon mahayo, oo Shariif murtad nidaamkiisu socon mahayo, oo muxuu ahaay dimuqraadiya socon mayso in dhaqaalo loo helo iyo xabad laisku garab wada mooyeen abadan. Ma tamise ma aha? Maraykanku hadda wuxuu leeyahay iyo reer Yurub waxay leeyihiin ururo u dooda dimuqraadiyadda, hirgelinta dimuqraadiyadda. Fan bay ku bixiyaan, dhaqaalay ku bixiyaan. Ninkii ka soo horjeesa way la dagaalamaan. Weliba waxay ku qorhayaan, waxay ka adeejinayaan xuquuqul insaan niman la yidhahdo iyo muxuu ahaaye kuwa haweenka u murma iyo kuwa bil carruurta u dagaalama iyo kuwa muxuu ahaye aqaliyaadka minority u hadla iyo intaasoo mashruucay kugu sii daynayaan, dhaqaalna way bixinayaan. Intaaba hadday shaqayn weydo, kurus bay kugu daayaan, marka dambe waa ku baabi'inayaanba. Wax aan maanta u baahnayn in qori caaradii lagu wada ma jiraan. Mabda'a saxani waa inuu fulo. Qoyska aad ka dhalatay ee dhex joogto haddaad ra'yi fiican u sheegto kaa qadan waayaan oy hadhow halaagsanaan, waa mu calaa Cali. Laakiin dad awood leedahay, intan hebel adu qada hawshan yeel, adaguna isilaali weeh baad leedahay, waa cabsanaya, wuuna fulinaya hawshiis. Ra'yi wanaagsan iyo diin iyo maslaxo aan awood u baahnayn lama arko. Sidaa darteed Jaabir wuxuu yidhi: amarana rasul lah sal an nadriba bihada man khaalafa hada. Hawshu sidaas wey. Nabigu wuxuuna faray seefta inaan kula dagaala ninka kitaabka khilaafa. Kitaabkaani wuxuu u baahan yahay rag malaayiin min albashar oo difaacda oo Ilaahay muxuu ahay naftu waa lagaa iibsaday. In Allaha ishtaraa min almuminiina anfusahum wa amwaalahum. Maxaa lagaga iibsaday? Bianna lahum aljanna. Laabudda min xukmin sharci wa camalin bihi. Haddii lagu dhaqmo, laabudda min difaacin wa qitaal, in loo jidbixiyo wey. Ree hebel markay maslaxadooda u arkaan inay khatar gasho, qabiil bay weerarhayaan. Qoys kaloo masaakiin ay ku duuli eber ka dhigaya. Maxaa jira? Danahoodii baa khatar galay. War dantaanadii diina nin ka hor yimaada waa ku dagaalamayna, waa ku jihaadayna in tabarta ayadaa meel ay tabarna dhegtaba. Intaan baad ku dhimay. Ilaahay kuma amrin inaad xaqiijiso adugu ood libinta iyo guusha harsato laguma amrin. Nabigaa lagu yidhi diintan fuli, fainamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, fain tawallow fainamaa calaa rusuli albalaaq almubiin. Nabiga waxaa nabi allowdu diintan gudbi, hadday jeesadaan annagaa la xisaabtamayna. Waa dacwa almakiya iyo hawlihii hore wey. Waaga dambe la dagaalan baa leeyahy. Qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar walyajiduu fiikum ghilda, qaatilu lmushrikiina kama yuqaatilukum kaafa.
Waqaatiluu fii sabiil lah yuqaatil walaa tactaduu uqtuluuhum xaythu qiftumuuhum xaythu wajadtumuuhum. Burayda xadiidkiisa: ughzuu fii sabiil lah, qaatiluu man kafara billah, laa taguluu walaa taqdiruu walaa tumathiluu walaa taqtuluu waliidan walaa casiifa walaa imra'a. Gobnimada birmagedyada ka leexda le, haweenka, carruurta, waayeelka booska asagu dhacay ee cadatabay ee caruuroobay iska daaya, kuwaas birta ka leexiya. Ragga xiniyaha kuuskuusanaya dagaalamaya ee gaalnimada difaacaya, nimankaa jaraa la yidho birta ka asla. Ilaan shay kastaba niman baa hogaaminayay raggaas. Iyadoo waxaa weeye yaa lagugu logeyne. Qolihii ictisaamka waxay dhahay: annagu waan daalay, calan cad baan wadanaa. Calan cad muxuu yahay? Ummadda waan la hadlaynaa, kalaam bas, afkan wax ka sheegaynaa. Hadday qaataan khayr, hadday didaan allay u taallaa. Wartaado gorma laga soo tagay? Allay u taallaa, aday kuu taallaa, adiga allaha u dambe aday kuu taallaa. Diinta hadday qaataan waa khayr, hadday qaadan waayeen allay u taallaa, sax weey, laakiin aday kuu xil baa kaa saaran inaad maransiiso, qasab baa lagu maransanaya. Ninku waa inuu tawcan ku qaato diinta aw karhan, ama asagoo rabuu qaadan oo daacad ah oo mukhlisa, ama sankaa laga gelin. Maxay carab ku baabadan nabigu kula dagaalamaya? Quraysh iyo carab iyo mushrika alcarab markay diintii diideen, nabigu seef buu oola tegey, dhooshiisa baa loo jabiyey, dhiiggiisa baa loo daadiyey, asagaa loo dakray, adeerkii baa ku dhintay, qaraabadii aalubeytrs baa ku dhammaaday, difaac can iddiin. Ayib, nabig wuxuu uhi: uudiitu fi llah wamaa yuuda axad, wa ukhiftu fi llah wamaa yukhaafu axad. Ilaahay diintiisa lay dhibay buu, sida lay dhibin axad loo dhibay adduunka la arki maayo. Ilaahay dartii baa lay cabsigeliyey oo naftu i qabatay ilaa aan hajrooday. Sida lay cabsiyey cid loo laabudda min takhwiif wa tarhiib wa ircaab, qasab weeye. Waa lagu dhibi, tashriid, dhib, qaxin, waa lagu barakicinaya, waa lagu baabi'inaya. War baashu bilaash ku socon mayso. Haddaad doonaysa diin iska dhabyaroo tartiib oo intaad jeeb gashto jannada aad duluq ku tiraahdo, abadan. Meeshan jidka jannada waxaa ka sokeeya amnac iyo olol baa ka sokeeya. Ololkaa ninkii mara unbaa jannadaa gelaya. Xufat iljannatu bilmakaarih. Naftu waxay dhibsato oo ay ka cabsato oo ay kohoto unbaa janna lagu wareejiyey. Haddaadan jiirin jannada arki maysid, laakiin naar hawsheedu waa iska diyaar. Waxufat innaaru bishahawaat. Waxay naftu jeceshahay zino, been, shirki, diin la'aan, khayaano, xaaraan, boodbood, bakti, gaal loo sacabeeyo, dababood, waxaasoo dhan waxay naftu rabto wey. Ayib, war diintan adag maxay ahayd ad wadaan? Mid sahlan baaba la heli karaa. Diintu qayb adagna waa leedahay, qayb sahlan waa leedahay. Waa in labadoo la isku wado wey. Haddaad tiraa qayb sahlan baan wadahaya, zindiiq baad waaga dambe noqonaysa. Haddaad tiraa qayb adag un baan wada weligeyn oo dhaqankaygana, inaad khaariji noqoto suuragal weeye ama takfiiri noqoto. Waa diintu axkaam adagna waa leedahay. Ayib, haddii xadkii la oofinaya keliya la yidhi, xadkii xaddu zina ahaa baa la yidhi ka oofiya, walaa ta'khudkum bihima ra'fa fii diin illaah. Ina ha danqina markaad xadka oofinaysaan oo ruuxa muslimkee wanaagsanaa ee zinada ku dhacaya xadka ka oofinay, ina ha danqanin, yaan in naxariis laydinka dareemin. Xadka siduu ha loo oofiyo, yaan loo naxariisanin, yaan loo danqanin. Ilaahayna qalbigiisan ka dareemin inaad danqanaysaan. Fama baalu kaafir almurtad almushrik? Muslimkii muwaxidka ahaa ee zina ku dhacay baa alla leeyahay: walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah in kuntum mu'miniin billahi walyawmi alaakhir. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad allihi rasuulku shardi baa ku xidhanba. Idan fii xuduudda la oofinayo ninkii ka danqada ee siday tay u oofin waaya, ilahay muusan rumayn. Ayib, binasi alaaya. Ka warran marka murtadkii iyo mushrikii iyo ninkii gaal u sacabaynaya ama gaal nagu baabi'inaya in loo danqado? Ninkaas waa in lagu weyraxo oo la riiqo wey, sida ukuntii loo maro wey. Ninka asaga inaba aan loo danqanin, hawsha aada la iskaga ilaaliyo. Wathani anlaa nacbudahu ila bima sharac, inaanan ku caabudin Ilaahay wuxuu jideeyey mooye wax kale, leanno bidac baad ka badbaadi, shirkiyaad baad ka badbaadi. Laa nacbudhu, Ilaahay caabudi mayna, bicibaadatin mubtadaca, cibaada la luun jeexday oo gadaal laga keenay oo wadaad uu la yimid oon sal ku lahayn diinta Islaamka, Ilahay lagu caabudi maayo. Wa haadaani alaslaan, labadan asal, Ilahay in la caabudo keligii laguna caabudo axkaamtii iyo wuxuu Alla jideeyey keliya bilisaani Muxamed sal slam, humaa labadaa asal taxqiiqu shahaadati an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuul Allah. Anlaa nacbuda ila Allah waa maxay macnaheedu? Waa laa ilaha illa Allah. Anlaa nacbudu ilaa bima sharcana waa maxay? Waa Maxamedun rasuulullah.
Labada asal weeye. Muxamedun rasul macna waa maxay? Ilaahay waa in la caabudo, laguna caabudo dariiqii uu nabigu keenay. Ila Ilaahay inagu lama hadli karo si toos ah, noomana waxyoonayo. Hal waddaa inooga, waddada Nabi Maxamed bay soo martaa. Nabi Maxamed baan ka qadanaynaa suubanaha Ilahay sida loo caabudo, waxa lagu caabudo, Alla wuxuu jecel yahay, wuxuu neceb, waxa lagu janno tago, waxa lagu naar galo, Ilahay nabigaan ka baranayna. Kama qaala tacaala: liyabluwakum ayukum axsanu camala, huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay geeri iyo nolol buu abuuray. Ayib, maxaa loo hawshaa loo samay? Imtixaan, in laydin imtixaano, kiina camal wanaagsan la ogaado. Haddii dadka kulligood intii faraha laga qaado, hadhow aakhira waa isqabsanay: anaa fiicnaa, anaa qiimo badnaa, jannada anaa muta, halka anaa muta, adduunka kula baxaysa. Nin walba shaqaa loo diray. Hebelow, Ilaahay keligii caabud, kuna calaa ariiqati Muxamed. Xukumka caamkaa la keenay. Ninkii diiday naar buu tagahayaa, aad ninkii yeela jannu leeyahay. Xataa kuwii jannada lahaa ayaa sii kala camal fiican oo darajaad ku kala tegahaya. Idan adduunyadu acmaasha taallay, cibaadadka iyo diintu waa kala bax. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Xataa fariiqu ljanna lagu kala saarahaya, laabudda min atamyiiz. Ma kaana Allahu liyadara almu'miniina cala ma antum calayh xataa yamiiza alkhabiiثa min aلطayib. Sheekhu marka wuxuu yidhi, waqaala Alfudayl bnu Ciyaad, wuxuu yidhi imaam alzaahid alcaabid alcaalim alfaqiih wa min aqraani Sufyaan athawri: akhlasuu wa aswabuh liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ayukum axsanu camalan buu fasirahaya. Kiina u camal wanaagsan buu Ilaahay imtixaan oo fiirinaya. Akhlasuhu ay akhlasu alcamal, ninka camalkiisa u saafigaraysan yahay, wa aswabu, xaqa uu u waafaqsan yahay baa Ilaahay aba ayuu eegahaya. Marka akhlasu wa aswabu waa tafsiir axsanu camalan bay tafsiir u tahay liaxsan camala. Qaaluu waxay dhaheen: ya Abaa Caliy, waa kunyadii Fudayl bnu Ciyaad, maa akhlasu wamaa aswabuhu? Camalka midka u khaalisan ee u saafisan ee xaggana u toosan ee u wanaagsan muxuu yahay? Qaala wuxuu uhi: ina alcamala, camalka ruuxu uu la imanayo, idaa kaana khaalisan, hadduu Ilaahay u khaalis yeelo, walam yakun sawaaban lam yuqbal. Muhiim jiddan wey warkan asaga. Haddaad Ilaahay keligii caabudayso, ood Ilaahay dartii u tukanayso, ood u soomayso, u salaadayso, ood u jihaadayso, laakiin waxaad samaynayso uusan sunnada Nabi waafaqsanayn, baatil wey, waa bilaash wey. Ina alcamala ida kaana khaalisan lillahi alkariim, lillahi alkariim, Ilaahay hadduu khaalis u yahay oo shirki uusan kugu jirin, oo ha lagaa sheega aysan kaa ahayn, oo istusnimo aysan kaa ahayn, oo daacad aad ka tahay camalka, walam yakun sawaaban ay walam yakun muwaafiqan lisunna, lam yuqbal, lama aqbalahayo. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Wain kaana sawaaban, camalku hadduu sunnada Nabi Maxamed waafaqsan yahay, walam yakun khaalisan ay tawxiidan ayib maxdan, lam yuqbal. Haddii camalka shirki galo, ayib, wain kaana muwaafiqan lisunna, la aqbali mahayo. Hadduu yahay camal khaalisa lilaahi alkariim, laakiin aan mutabic ahayn, oo ruuxuu la yimid saaxiib uusan ahayn, muxuu itibaac, uusan nabiga kaga dayanaynin, camalkiis la aqbali maayo. Lam yuqbal xataa yakuuna khaalisan sawaaba, xataa yakuuna khaalisan lilahi alkariim sawaaban calaa ariiqati Maxamed sal slam. Camalkaas laga hadlayana waa cibaadaadka laga hadlaya, cibaadaadka ayaa laga hadlaya. Umuurta dunyawiga iyo caadaadka lagama hadlaayo. Umuurta dunyawiga ayuu niyada la timaado ee kula timaado unbaa lagaa hawaabsinaya. Waalkhaalisu, camalka khaaliska waa maxay? An yakuuna lilah, Ilaahay dartii, an yakuuna khaalisan min alriya, min alsumca, min ashirki alakbar, min jamiica shirkiyada waa inuu beri ka yahay. Wasawaabu, sawaabku waa maxay? An yakuuna cala sunna, waa inuu sunnada waafaqsan yahay. Waan soomi baa tiri, soomkaadu waa inuu sunnada waafaqsan yahay. Waan tukan, salaadaadu waa inay waafaqsan salaada. Saciid Musayib baa aroor wuxuu arkay nin markii la aqimay salaaddii fajarka afar ragcadood tukanhay oo daldalhay. Dhabbuusi jooji baa hawsha ayada ma bannaana, waana xaaraan, waa bidco. Markaasuu yidhi Saciid Musayibow, Ilaahay wuxuu igu cadaabahayaa salaad buu igu cadaabhayaa, salaad aan la imid oon badiyey miyaan ku naargalahayaa? Wuxuu yidhi: in Allaha laa yucadibuka calaa salaatin wainamaa yucadibuka calaa mukhaalafati sunna. Fiqiga culamadu u fiirsa hadda, aclamu taabiciina itlaaqan wey fii cahdihi. Wuxuu yidhi: Ilaahay kugu cadaabi maayo salaadaas, laakiin khilaafka ay salaadaad u khilaaftay sunnada Nabi Maxamed kugu cadaabahaya. Haddii la aqimo salaada fajar, Ragcatayn fajar baa la ogol yahay, bacdaha salaatu lfajr. Hawshaa jooji. Marka mukhaalafatu sunna. Ayib, qolya sufiya haddii iska daayo waxaan dabaaldega iyo mawliidka iyo baktigan joojiya aad wadaan, waa mushaabahatu linasaara walyahuud. Laba ciidood baan leenahay, ciid uladxa wa ciid ulfitr. Haddii laga soo tago ciid ulusbuuc baan jumca la yidhahdo. Waxa kale wadan waa balcan baa culi hal bacd lagu ilisay, waa abaatil, joojiya. Waxay leeyihin Nabi Maxamed jacaylka lagu cadaaba, Nabi Maxamed jacaylka lagu cadaabi maayo, bidcada lagugu cadaaba aad waddo. Maxaan samaynay? Waxaan samaynay annagu raashin baan qaybinaa, nabigana waan ammaanaa. Ayib, xoogow bardoodan iyo bugbacna waan la nimaadnaa, dabaaldeg iyo farax. Ma intaanan eedaynaa? Nabiga jacaylkiisa waa inuu waafaqsan yahay calaa ariiqati rasuul. Haddaad tara sidii Busayri, dacma dacatu nasaara fii nabiyihim waxkum bima shita madxan fiihi waxtakimi. Ayib, waa kuu dhammaanaysaa. Wuxuu yihi Nabi Maxamed nasaaro waxay Ciise ku sheegtay ha ku sheegin buui, oo nabiga marnaba ha dhihin waa ilaah, ha dhihin waa rabbi, ha dhihin, laakiin wax kasta ku sheeg, wax kasta oo ku ammaan nabiga. Waxay la gaadhay faina min juudika dunya wadarataha wa min culuumika cilmu lawxi waalqalami. Ayib, bay la gaadhay, halkaasuu la maray ilaa uu yidhi muxuu ahaayey deeqda nabi Allow aad bixiso addunya o dhan baad bixisaa, aakharaad bixisaa, cilmu lowx oo dhan baad haysaa, caalimulghayb baad tay gaadheen. Bal Busayr waxay la gaadhay inuu yidhi Nabi Maxamed mucjizada la siiyey ooma qalmin, qur-aanku nabiga ooma qalmin, low naasabat qadrahu aayaatuhu cidaman axya ismuhu xiina yudca daaris aramami. Wuxuu leeyahy mucjizada nabiga la siiyey oo qur-aanka ah hadday nabiga u qalanto, karaamadiisa iyo fadligiisa wax u dhigma ay tahay, Nabi Maxamed marka la sheego dadka dhinta baa noolaan lahaabu. Ruux meyda haddii loo yimaado oli allahuma salli calaa Maxamed lagu dul yihahdo, fug buu soo dhilaabu. Laakiin dhibku wuxuu ka yimid mucjizada nabiga la siiyey iyo asagan isku dhigminba, ooma qalanto. Ilan rasuulku allihii abuuray ee diray diintu u dhibay nabiga ooma qalanto. Gaalnimo kan xageed u doonahaadi? Marba haddaadan dhihin buu Nabi Maxamed waa rabbi iyo rasuul aadan dhihin, wax kasta waa kuu fasaxan yahay. Baajuuri markuu sharxaya wuxuu yihi waa saasoo falam tunaasib qadrahu mucjizatuhu buuri, mucjizada nabiga la siiyey nabiga ooma dhiganto. Halkaasuu la maray. Ayib, markii hawshaasi waxaa weeye camalku waa inuu yahay muwaafiq cala sunna, waa inuu khaalis lilaahi alkariim yahay. Intaaba haddii laga waayo waxba socon maayo, gaalnimo iyo shirki baa dhex boodahaya. Wadalika taxqiiqu qowlihi tacaala weeye in camalku uu khaalis yahay sawaabna yahay. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, alala kulankiisa liqa wanaagsan rukun raja ka qabee quu daraynaya, falyacmal ha la yimaada camalan saalix, camal wanaagsan. Camalan saalixan jumlada dambaa fasiraysa. Walaa yushrik bicibaadati rabbi axada, cibaadadu rabbigii caabudayana axadna yuusan la wadaajinin. Haddii kan camalku saalix ma aha. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin iyo aayaddanba salafku badanku waxay ku fasireen, waxaa laga hadlayaa wa shirkigan waa kii asqarka ahaa, shirku riyaa wasumca weeye. Ha lagaa sheego camal baad meel khaasa ku samayn oo qarsoon, hadhow baad sheegsheegi, kaa waxaa la yidhahdaa assumca baa la yidhahdaa. Meel dad ay joogaan baad camal kula timid khayr iyo wanaag ah, markaasaad qurxisay ood xalladaysay si laguu ammaanay osha lagula raaco, adoo iska fooraroo horanba dalluunsan oo tukanhaya, iyadoo aad wadaad geeskaa fadhiyo isha kugu xaday oo ku fiirinay salaadaada. Markaasaad sifiican isku kala bixisay oo dumaaninadii iyo rukuucdii iyo qiraa'adii baad kala socday, waad istoosisay. Haadaa riyaa baa la yihahdaa. Istus wey kan, istus ha lagaa sheego iyo istus, labadaas wey. Camalkay galaan waa baabi'inhayaan, laakiin acmaashaada oo dhan ba burin maayaan. Shirkiga laakiin isagu weyn min awal ila aakhir buu la kacahay haddaad ku dhimatodan ka toobadkeenin, ciyaadan billah. Wa jaa'at isunnatu, sunnadu waxay ku timid an yus'ala allahu biasmaa'ih, ilaahay in lagu weydiisto lagu barya magacyadiisa iyo wa sifaati tilmaantiisa daatiga ah. Fa yuqaalu, waxaa la odhan marka alla la weydiisanayo: as'aluka, allow adaan wax ku weydiisan, bianna laka alxamd, inay mahade kuu ahaatay baan kugu baryahayaa. Mahad oo dhan adugu inaad leedahay baan allow kugu baryahayaa. Laa ilaaha ilaa anta, alla aan adiga ahayn ma jiro waxa lagu caabudo, almannaan, gallada badan ee addoomihiisa khayrka siiya wanaagga kuna mahad sheegta. Badiicu samaawaati, yaa badiica asamaawaati waalard, dhul iyo cir allaha abuurayo ee unkay ee bilaabayo. Badiicu mubdicu samaawaat baa loo jeeda. Yaa daljalaali, sharafta Allah saaxiibkahu, yaa xayu yaa qayuum. Allah hordhac baad la iman ducadaadii, allaad ammaani, waad mahadini, Kadib nabigaad ku sallii, dantaadi baad sheegan oo saafi oon shirki ku jirin, Ilahay waa kaa aqbalahaya. Laakiin shirki baad la imanaysa, waxba kaa socon mayo, ducadaa duca soconaysa ma aha. Waana laga yaabaa cinda aldaruurati waalidtiraar in dadka wax laga aqbalo, laa looga aqbalo inay shirki la yimaadeene. Ducada aqbalkeedu waa anagii soo sheegnay, waa athar min aathaar tawxiid arububiya. Tawxiid alcibaada shuqulkuma laha. Ijaabada Ilaahay keligii in la baryo, asagana hawsha loo bandhigo, waa tawxiid alcibaada waluluhiya wey. Laakiin aqbalka xagga Alla ka imanaya waa min baab alrububiya wey. Sidaa darteed baa Ilaahay roobka dadko dhan waa siiya, irsaaqada dadko dhan waa siiya, caafimaadka iyo caqliga iyo cilmiga waa wada siiya. Waa aathaar rabbinimadkiisa kutusahaya wey. Ducada aqbalkeeduna halkaasay hoos tagtaa. Haddii ay ducada aqbalkeedu uu ka mid noqon lahaa min baabi alcibaada waluluhiya, gaal lagama aqbalan biducaa'in abadan qad. Sidaa darteed baa Ibliis laga aqbalay xataa ducadiisi. Adugu markama shaydaan baad ka liidataa? Si kastaba aad faasiq u noqotidi, Ilaahay keligii bari, baahidaada asaga u gudbi, asaga ishoos dhig, isbahanbihi, addoonnimadaada ogolow. Shaydaan kama xugmi. Shaydaan Ibliis baa wuxuu yidhi: "Ilaahu dib ii dhig." Diba loo dhigay, waa laga yeelay. Asagoo diiday bay oo mustakbir noqday ba haddana uu Rabbi baryey, waa laga aqbalay. Marka ijaabatu dacwa, istijaabatu ducaa wadacawaat waa athar iyo xukun min aathaari tawxiid arububiya, laa min tawxiid aluluhiya walcibaada. Laakiin ducadu ayadoo laf ahaanteedu waa tawxiid alcibaada, tawxiid alcibaada waluluhiya wey. Wamaa ducaau lkaafiriin ilaa fii dalaal marka la leeyahay, baryadan ay wadaan la aqbali maayo weeye, oo athawaab iyo ajir laga siin maayo, aakharana u baxsan mahayaan. Laakiin aqbalku kufaaru Quraysh baaba laga aqbalahayay, iyagoo gaalo ah baaba laga aqbalahayay. Yaa Xayu, Allaha nool, yaa Qayuum, Allaha adduun iyo aakharaba u taagan maamulkeeda iyo uunkiisaba. Wa as'aluka biannaka anta Allah, Allow waxaan kugu weydiisan biannaka adugu inaad tahay anta Allah, Allaha la caabudo, xaq lagu caabudo, laa ilaaha ilaa anta alaxadu, Allaha keligii baa tahay, assamadu loo baahan yahay ama sayidka ah, ama alladii laa jawfa lahu waa lagu fasiraa, alladii lam yelid aan dhalin, walam yuulad aan la dhalin, walam yakun lahu san u ahaanin kufo aan dhigaal axadun, axad u dhigma oo lagu matalo ama lala saawayo usan jirin. Wakadalika qowluhu waa lamida oo ducada ka mid a: Allaahuma inii as'aluka, Allo waxaan kugu weydiisan bimacaaqid alcizi min carshik, carshigaada meeshay kaga xidhan tahay sharaftu iyo cizadan weydiisanaya, wax kugu weydiisanaya. Idan macaaqid alciz min carshika, carshigaada sharaftu iyo cizadu meeshay kaga xidhan tahay baa Allow kaa wax kugu weydiisanaya. Macaaqid alcizi min carshika, Allah wey subxaana wa tacaala. Carshiga sharaftiisu xagga Allay ka timid. Wuxuu ku sharfan yahay oo khayr iyo wanaag ku leeyahay inuu Ilaahay carshigiisi yahay. Ayib, wa muntaha araxmati min kitaabik, iyo naxariistu meeshay ku intootay ku dhammaato kitaabkaad xaggiisa kaga dhammaato. Naxariistu xagga ku dhammaato min Allah, xagga Allay ka timaadaa. Sifatu raxma waa min Allah. Juz yaroo hal juz oo Ilahay uu soo dejiyey bay yataraxam biha alkhalaa'iqu dhammaantoodba, 99-ka kalena aakhara loo dibdhigay. Ilahina addoomihiisa mu'miniinta ugu naxariista Ilahay subxana wa tacala ugu dara dhammaanteenbe. Idan wa muntaha araxma min kitaabikana Ilahay bay u jeedaa. Ayib, Ilahay baa looga jeedaa. Macaaqid alcizi min carshikana Ilaahay baa loo jeeda, saaxib alcarsh, rab alcarsh. Wa bismika alcadiim, magacaada weyn baa Alla wax kugu weydiistay. Wajaduka alaclaa, sharaftaada iyo gacantaada weyn. Aljadu waa alcadamatu waljalaal washaraf ayaa loo jeeda. Wa kalimaatuka taama, kelimaha dhammaystirna kowniga ah baa loo jeedaa. Maca ana hada ducaa, ducadan dambe ee laga bilaabo bimacaaqid alcizi min carshik wa muntaha araxmati min kitaabik, intaasaa loo jeedaayey. Maca ana hada ducaa athaani, ducadan labaad, fii jawaazi adducaa'i bihi, bannaanidda in lagu baryo, qowlaan lculamaa baa ku jira. Laba qowl bay culimadu ka qabaan tan dambe. Rag ba culama isku khilaafay oo isku haysta oo leh midaan dambe ma bannaanay leeyihiin, liannu macaaqid alcarshi, alciza min carshiga, xoogow su'aalu makhluuq baa ku jirtay hadday yidhahdaan, waa diideen. Nimanna waxay dhaheen waxaa loo jeedaa sharafta iyo cizigu iyo karaamadu meesha uu ka keenay carshigu waa min Allahi subxaanahu wa taala, lianna waa Ilahay baa saaxib alcarshi ah oo carshigu Ilahay baa iska leh. Marka waxaa loo jeedo hadalku sarbeeb baa ku jirtay, Alla loo jeedaa. Niman waxay waxaas dhan uma baahnin hawshaas, hadal cad oo saafi Ilahay lagu baryo, luuqluuqa inaga daaye. Wa qaala Sheekh Abulxasan baa ii qoran, wasawaab Abulxusein weeye, Abulxasan ma Abulxusein Alquduuri, alimaam.
Aima alxanafiya fi lqarni araabic, qarniga afraad, culammadii xanafiyada weliba tilmaanaa cilman wa fiqhan wa jalaalatan buu ahaa. Imaamu maa waraa annahri wa Khuraasaan bilaa munaasic, cafwan, walciraaq baan rabaa, imaam alciraaq bilaa munaasic buu ahaa. Wuxuu yidhi fii kitaab uu leeyahy loo yaqaana Sharxu Mukhtasar Alkarkhi, oo kitaab weyn ah, fii baab alkaraahiya hadalka kusoo guuriya. Ayib, kutubta hadda iyagu marka yaalle ee mutadaawalada kaa lama daabicin weli. Waxaa ka mid ah Nataa'ij Alafkaar fi Sharxi Alhidaaya lilqaadi Zaada Afnadi, mujalladka 10aad, safxada 64. Kadalika Alfataawa Alhindiya, mujalladka shanaad, 318. Waxaashit Ibn Caabidiin, mujalladka lixaad, 395 buu hadalkan ku jiraa. Laakiin asal waxaa iska leh Abuxusein Alquduuri fii sharxi Mukhtasar Alkarkhi fii baab alkaraahiya. Wuxuu yihi: qaala Bishr bn Waliid, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Abu Yuusuf Alqaadi baan maqlay, yaquulu, asagoo leh: qaala Abu Xaniifata Annucmaan bnu Thaabit, imaamkii koobaad ee muslimiinta madaahibta afarta ah, raximah llahu tacala: laa yanbagii, laa yanbagii, ma haboono, ma bannaano a'immada afarta iyo salaf saalix. Laa yanbagii hadday isticmaalaan waxay u jeedaan waxaan gebi ahaanba bannaanayn. Qur-aankuna saan buu u isticmaalaa: wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah, ma kana liraxmaani an yattakhida walada, wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada. Markuu Cali iyo khayrkii uu nabigu ku arkay xariir ay wadaan, nabi wuxuu ku yidhi: ina hada laa yanbagii lilmuttaqiin. Laa yanbagii waa min ashad wa aqla siiq ataxriimi walmanci wey. Ibn Alqayim baa kaga hadlay fi Iclaam Almuwaqiciin. Laa yanbagii wax habboon ma aha. Inna waxaan u qadanayna waa la samayn kara, laakiin waa laga fiican yahay. Hawshu sidaa ma aha. Laa yanbagii agtiisaba la mari kara wey, looma dhowaan karo, xaaraanba waa ka daran yahay wey. Waa ashaddu alfaad taxriim. Ayib, hadda ma dhahayna wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan, Ilaahay ooma habboono inuu ilmo samaysto, awlaad abuurto, ayib, ama wax dhalo, laakiin waa Ilah waa dhali karaa, dhibba ma laha, wax saa usii dhib badan maaha, laakiin ma fiicno, waa laga roon yahay. Hawsha meesha badaallo, hawsha u dara weeye hawsha iyadaa. Laa yanbagii liaxadin, axadna uma bannaano umana habboono, an yadcuwa Allaha, Alla inuu baryo, ilaa bihi, biasmaa'i wa sifaatihi. Ilahay haddii la baryahayo asmaadiisa, walilaahi alasmaa alxusna fadcuuhu biha. Idan halkaasuu imaamkii istaagay. Waa imaamkii muslimiinta qarnigii labaad geeriyooday, 150-ka hijradu geeriyooday. Waa goorma? Ayib, wa akrahu, waxaan necbahay buu ihi, walkaraahatu huna karaahatu taxriim. Asalaf asaalix idaa atlaquu lkaraaha, ayib, waxaa wey waa ataxriim baa lagu xambaaray, ila bidaliilin saarif. Kulu dalika kana sayi'u cinda rabbika makruha, ina Allaha kariha lakum ثalaaثa wayarda lakum ثalaaثa. Idan kariha xadiidka Anas ku jirta fi saxiixayn waa ataxriim. Qiila waqaala idaacat almaal waa ataxriim wey. Ayib, marka lafdu lkaraahiya fi kitaab illah wa fi sunnati Muxamed wa curfi salafi saalix ataxriim baa lagu xambaaray walmanc. Karaahatu tanziih waa mutaakhiriin, war danbay la yimaadeen, iska ilaali hawsha ayada. Wa akrahu, waxaan kohonaya karaaha taxriimin, an yaquula daaci, daacigu inuu yidhahdo markuu ducaysanayo: as'aluka bimacaaqid alcizi min carshik, aw amase uu yidhahdo: as'aluka bixaqi khalqika, khalqigaada xaqay kugu leeyihiin baa Alla wax kugu weydiistay, ayagaan wejiga ku soo qabsaday. Wa huwa qowlu Abi Yuusuf. Abi Yuusuf Alqaadi asna sidaasuu qaba, waa xaaraan buu ayadna ma bannaan. Laakiin Abu Yuusuf Alqaadi jumladan hore ahayd as'aluka bimacaaqid alcizi min carshika ay wuxuu ka qabaa tafsiir. Wuxuu leeyahay Abu Yuusuf Alqaadi, qaala Abu Yuusuf: bimacqid alcizi min carshika huwa Allahu buhi, asagu waa Ilaahay. Sharaftu iyo cizadu meeshay kaga xidhan tahay carshiga waa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Falaa akrahu haada, weedhan dambe ma koonaya bu iyadu, oo imaamkayga Abu Xaniifa ku raaci maayo, laakiin axad aadamoo kale iyo makhluuq bixaqi asaa'iliin, bixaqi alambiyaa, bijaahi alawliyaa, howlahaasoo dhan waa xaaraan cinda salafi saalix min alxanafiyati wagayrihim. Wa akrahu, waxaan kaloo necbahay oon bannaanayn, Abu Yuusuf Alqaadi baa odhanhaya, an yaquula as'aluka bixaqi fulaan aw bixaqi anbiyaa'ik wa rusulik wa bixaqi albeyti walmashcari alxaraam. Wuxuu ihi bixaqi fulaan, fulaan xaqu Alla ku leey maxay tahay? Addoon miskiin asagoo la caawiyo weeye, xaqu asagu leey maxay tahay? Aw bixaqi anbiyaa'ik, ambiyadu xaqi Alla ku leey ay saarteen abadan, wa rusulika, rusul xaq ay ku leeyihin Alla ma jiraan, wa bixaqi tafadul ixsaan weeye. Nabi sal ly slam Ilahay inuu i naxariista mooyeen janna kubsiin mahaya buuri. Ilahay naxariista inuu dhumbiyo iyo timbiyo mooyeen aniga iyo khayrkii Hayrkii camal ay samaysteen ama la yimaadeen ama ay shaqaysteen axad janna ku gelin ma jiro, laakiin naxariis Ilaahay baa lagu dhaqan yahay subxaana wa tacaala. Wa bixaqi lbeyti, Kacbada xaqeedaan kugu weydiistay, walmashcari alxaraam, Musdalifo xaqeeda qayb ka mida weeye. Waxaasoo dhan ba abaatiil weeye. Ilaahay keligii bari, biasmaa'ihi wa sifaatihi ku bari. Waxaa kaloo kuu banan atawasul bilacmaali asaalixa, inaad tahay Ilaahayow camalkaas maalinkaa Alla dartii baan adiga dartaan u sameeyey, Ilahay ugu naxariiso. Adna waa la ogol yahay. Waalidkii biraad u samaysay, jihaadkaadii, ikhlaaskaadii, wanaaggaadii Ilaahay ku bari bilcamali asaalix biasmaa'ihi wa sifaatihi alxusna alculya, Ilahay ku bari. Laakiin axad makhluuq ah iyo aadame, basharan walaa jinnan malakan aw nabiyan mursala lagaaga bixi maayo. Culummada iyo ambiyada iyo rususha dariiqu lcibaada laga qaataa, laga bartaa cilmiga, kadibna ixtiraam iyo itibaac iyo wanaag bay kugu leeyihiin ixtiraam, laakiin cibaada Allah iska leeyahay baryo. Wixii in lasku Qasa maaha, meyti laskuma Qasa la yidhi. Wa qaala Alquduuri Abulxusein, ya muxuu ahaa? Addoommadu xaqa lagu leeyahay inay Alla caabudaan wey. Addoommuhu hadday Alla caabudaan oy muwaxidiin noqdaan oo khayr la yimaadaan in la janneeyo wey jannadaa. Laakiin wax iyagu leeyahay waa wax Alla u ballanqaad, Allah siiyey, wax Alla bixiyo wey. Hadday badbadaan oon la siiyo, Ilah waa awoodi karaa, leanna waxay camalood la timidba oo dhanba ooma dhigmo ishan kaliya kuu shaqaynaysa, indhaha wax ku aragto een garaasada kaa rabin ee bigbiglaynhaya eed isku qabsan ee adduunka nicmada ooma dhigmaan. Gacantan shaqaynan garaasa shaqaynaysa ee aan intay istaagto aan lehna way daxalaysatay, way isqabatay, shidaalkii baa ka dhammaan lagu shubo aan lahayn lugahan, caafimaadka, caqliga, garashada Ilahay inuu kaa fadilay calaa kaiirin miman khalaqa tafdiilan, wixii aad camal la timid o dhan ooma dhigmo nicmo yar oo Ilahay ku siiyey. Marka waa tafadul, kataba calaa nafsihi araxma. Xaq laakiin adoo aad ku leedahay oo Ilaahay laazim ku ah oo waajib ku ah ma jiro. Ayib, wuxuu Ilaahay ballan qaaday adigu ku siiyey ee uu kugu tafadulay baa Rabbi ka soo qaaday xaq aad leedahay. Marka wixii in lasku khaldan ma aha. Almuhim, waxaan uga jeedaa Abu Xaniifa halkaa ku dhuftay, Abu Yuusuf Alqaadi oo ninkii labaad ee Xanafiye ay ku dhimata baa ku dhuftay, ninkii saddexaad Quduuri asna waa muxuu yidhi? Almas'alatu in Alla lagu weysisto bikhalqi, uunkiisa lagu baryo, laa tajuusu, ma bannaano, ma bannaano. Innaguna taasaan la taagannahay bijaahi Sheekh fulaan bixaq shirki cadow gaalnimaan gallaaba oo Ilaahay baan intaan ka leexanno baan awliyada toos barinaa. Adaa Cabdiqaadir oo Alla ku ciseeyiyo dhulkooga dhan ku caanoon kuwa cashiira sheegtayay ciishooday Jilaaniyow aw ciidankaadii buu ku leeyahay. Ilaahay baa ciseeyey buu leeyahay. Allihii cisey maa baridid soo dhib ma aha, dhib jira weeye. Wuxuu leeyahay adaa Cabdiqaadir oo Alla ku ciseeyeyo dhulkoo dhan ku caanoon kuwa cashiira sheegtay, yani qaraabanimo iyo ahl dariiqadii baan ahay, waxaan ku silkigaada ijaazadan haystaa buu ku leeyahay. Ciishooday Jilaaniyow awa ciidankaadii, ciidan dagaalama oo dadka baabi'iya oo gurmada oo awliya la yidhahdaa jiro. Ayib, wayaa Cabdilqaadir kun cawan la reer galbeed qolyahan Absame ogaadeen shirkiyaadkooda u daran wey. Waxay yidhahdaan muxuu ahayey wayaa Cabdilqaadir kun cawnan lana, wayaa Cabdilqaadir kun cismatana. Cabdilqaadir baa kun cawnan lana, caawo dhan balay cayniyo dhahan bay ku nafbaxayaan. Aqithna aqithna yaa shafaa'a quluubina wa canii yaxawil maase wallahi wadfaci. Takhmiis bay u sameeyaan, takhmiiska u daran. Idaa naabanaa khatbun jasiimun mukhayamun wahaaja bina min hawli shiddatina yamu nunaadi rasuula Allahi wannaasu nuyamu ala yaa rasuul Allahi kun daa'iman maci. Intuu shirki soo waday oo soo waday buu yihi xisaanu maqaali qad tawaaqafaha huna wamaa niltu fii madxi lahu qadra asbuci, far kama gaadhin buuri. Shirki buun ummadda ku baaba'shay, caawo dhan baad ku xabeeban. Xertu waxay kaceen salaatun wa tasliimun wa askaa taxiya bay wadaan. Asna wuxuu tirinaya ninka hogaamiya shirkiga iyo gaalnimada ama agaasima, intaasuu caawo dhan wadahaya. Meel noo caymatay culumadii hadday halkaa taagan yihiin, culummadii iyo nimanka diinta ummadda barahaya haddii meeshaa taagan yihiin, caamadii maxaad moodaa? Caamadii hadde waaniga hadda kor ka soo tilmaamay, islaantii intuu adhiga ka xero dhaafay, reer soo guuray oo meel ku furtay ba amin makhrib xayntii wadaday baa xero dhaaftay. Wadaad keligii ka tukado oo Sheekh Dhaqan la odhan jiray ayay tiri, Sheekh Dhaqan xaynta xero laguma hayee, u Xirsi xidh. Wuxuu idhi Allah soo dhoweyna aan tukada ii kaadi. Sheekh Dhaqanow Allah igu hadlaynin bati, Ilahay igu hadlaynin, adhiga u Xirsi xidh. Wax la yaqaano dhacday wey, goobtay ka dhacday iyo xilliga dhacday baa la yaqaan iyo qoyska ku dhacday, waxba hadda sheegi maaye. Ayib, marka waxaa weeye Meel kasta meel noo caymayta ma jiro. Reer miyigii shirkigaasaa baabi'iyey, reer magaalkeena shirku siyaasi, shirku lqusuur, shirku alcalmaaniya wadimuqraadiya nala hadhay. Ilahi subxana wa taala ummadda ha u sakhiro. Qaala alquduuriga bal aan jooga, habeen dambaan sharxayna wixii ka dhiman insha Allahu tacala. Hada bila tawfiiq.